Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Taalil. Waxaan idinla share garaynayaa gabar baa lagu dilay Uberka. Ha qaadanina Uberka. Maxay ahayd tooy sida way ku qaldantay gaariga gabadhaa lagu dilay Uber maahan, laakiin Uber bay u malaynaysa. Ka fiirsada markaad Uberada iyo tagaasida aad qaadanaysiin, ka fiirsada. Gabar 21 jir oo la dhaho Samantha Johnson ayaa North Carolina, Maraykanka, waxay qaadatay habeen dhalinyaraa la israacay, meel baa maqaaxiyaa la tegay, waa lasoo wada cunteeyey, whatever, way soo tagtay. Waxay wacatay Uber. Gaari baa meesha marahayay, soo istaagay, gaari yaroo madow. Gabadhii gaarigii dee dadkanuna waa cabaan markay baadhiyaynayaan, whatever, iyo markay casho tagaan iyo whatever, maskaxdeedu siday ahayd. Gabadhii Uberkii ayay gaarigii bay gashay. Waa gaari yaroo afar dhoora. Gaarigii markay sidaa u gashay, Uberkii bay u malaynaysaa. Uberkiina ma aha, laakiin dee Uberku ma lahan saan weynoo lagu garta sida taxiga ma lahan. Dad waa idin lahay Uberkaa qaadanina. Maxay ahayd toy, taxigu meel laga wuxuu leeyahay dispatch buu leeyahay, criminal qofka criminalkiisa lasoo baaraa automatically, gaarigu numberku ah iyo waxaa la heli karaa wixii oo idin. Gabadhii gaarigii markay gashay, child lock buu ku taagay. Child lock gaariga haddii lagu gariyo ma furmayaan albaabado dhan, waa isxirayaan. Waa la orday, doorku la gal. Marka markay in yar ula dhaqaaqayna, ay damacday inay firaq firaqlaysana, wuxuu yiri bistoolad intuu tusay yiri, "Don't move." Waa 25 jir madow oo waxasadaa yeelaya. Gabadhna waa gabar caddaan. Gabadhii wuu kaxaystay, duurku la tegay, waa fuulfuulay, waa dilay, inta qaaday buu meydkeedii. Waa hadda weekan South Carolina weeyaan meesha, North maan, waa South Carolina meesha arrintaas ka dhacayso. Haddaa newska ka fiirinay, 90 kilometer meeshuu ka qaaday buu kusoo tuuray meel duur ah. Gabadhaa 21 jir wey, jaamacad bay dhiganaysay, law waxay rabtay inay barato, political science. Reer baa soo diray, campuskay deganeed meesha jaamacadda. Maxaan hadal badan kaaga daalinayaa? Gabadhii halkiiba kusoo tuuray. Subaxi waagu markuu baryay, waa wiigga hadda waxaas waxaan usoo dhan markay dhaceen, niman Turki inay dabtaan usoo baxay. Turkiga waxa weeyaan Turkey hunting. Turkigu waa shimbir weyn oo digaag oo kaleeto, digaag duur oo weynankii ka badatay oo doore faraweynta xataa kasii weyn yay bay dabtaan gaaladaanu summer. Marka haddoo kale springka way socdaan, marka dhulkana way socdaan, oo Turkigu dhulkay socotaan maba falay garaysa saan u malaynayo, waa sida digaag oo kaleeto. Yay soo dishaan, ay soo qaataan. Nimankii Turkiga u socday gabadhan meydkeedii baa arkeen. Ilaahay baa kusoo duway. Gabadhi waa mayd. Gabadhii dadki tale askarta booliiskay waceen, waa loo yimid. Gabadhi waa Samantha Johnson. Samantha Johnson aabaheed iyo hooyadeed hadda maanta hadda CBC laga wareysanayay. Maxay ahayd qisada North South Carolina, South Carolina, Maraykankay ka dhacday, South Carolina. Maxay ahayd toy, gaarigaa gabadha way ku qaldantay, Uber bay u malaynaysa. Ha raacinina waxaydan garanaynin, especially dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed. Uberkan iyo waxaan waxaa ka safetysan taxiga. Taxigaa la qaatay, taxigiina raaca. Maxay ahayd toy, taxigu waxaa ku xiran wada kamarado, wuxuu leeyahay meel laga kantaroolo, video camera ku xiga anaa waday. Maxay ahayd toy, wuxuu leeyahay dispatch, waa la fahmaya. Xataa taxiyada dhan GPS baa ku xiran, meeshuu taagan yahay halkaasaa laga arkaya. Qofku darawalku been ma sheegi karo. Xataa gaariga hadduu qofku dhimo, GPS kaasaa lagu raadiyayo. Winterka dad baa dayooma markuu barafku da'aayo ku dhuma taxigii. Marka la socda, taxiga ka safetysan, taxiga qaata. Uberkan iyo balaayadan gabadhaayarta waa taxigu waa gaari, Uberku waa gaari caadiya, calaamad lagu garanayo male, san yar baa meel uga dhigan oo dhahayo Uber, wax aan macno lahayn. Marka gabadha gaarigaa yar bay Uber u malaysay. Ninkaa 25 jirka, ninkii la qabay, alxamdulilaahi, ninkii kamarad baa meesha ku dheganayd eriyada, kamaradii baa gaariga qabatay, gaariga baa la raadiyey, waa lasoo qabtay, waa lasoo helay. Hadda waa xiran yaha dee, asagana qarawda in la toogan doonaan u malaynaya. Gobolkaas, gobolada Maraykanka qaarna dadka waa la toogtaa, qaarna toogashadu kama jirto, dilku kama jiro, waa la dilaa qofna, qaarna dilku kama jiro. Maxay ahayd toy, ama.
Maxay ahayd? I don't know inay hadda dadka hadday dhahayeen waa tooganaynaa, korontay ku dilaan iyo balaayo iyo irbado. Marka Ilaahay, allahuma innii acuudu bika, is ilaaliya, Allahna xafido, Allah idin ilaaliyo. Gaari aydan hubsanin ha gelinina, hana kaxaysanina, especially dhalinyaraday. Uberkaana taxiga ka seefsana, taxiga qaata. Allahna xafida, Allahna hanuuniya. Arrintaasaan raba inaa idinla share gareeyo. Waa idinkaasa gabadha nolosheedii saasay gaariga ay ku qaldantay, lifekeedii oo dhan ku dhamaatay. Marka Allahna ilaaliyo waddankan, wadamadan psychopath miran wax madaxa ka wada jiran baa joogaan, is ilaaliya. Maxay tahay Soomaaliya gabdhaha inta la kufsadaaba laga tegi jiray. Gaaladu gabdhaha hadday chance heshay kufsato madeerisa. Gabdhaha quruxda badan oo Soomaaliyadu qaarkood kuwa isqaqaawinayo meelaha tagtagayo, is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat.